Haddii aan eeg sheekooyinka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana ciidamada nabadgelyada ayaa wadooyinka ku kordhiyey, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, kaamirooyinka la socda ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa. Dhinaca kale, taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee traafikada ayaa iyana waxa ay sameynayaan ama ay hirgelinayaan samaafalaha oo qayb ka ah hanaanka isu socodka dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka, islamarkaana muhiim u ah in la ilaaliyo shuruucda wadooyinka. Wariyaha telefishinka RTN Xaajir Cabdulqaadir Nuur oo shacabka Muqdisho arrimahaani ka wareystay ayaa waxa uu ku eegayaa warbixintan iyo sidii dareenka shacabku uu ahaa hargalka maanta.
Wadooyinka qaar ee Muqdisho, hay'adaha amniga ayaa ku xiray kaamirooyinka wax duuba, kaas oo ay ugu hortagayaan gaadiidka ay ka sheekeeyaan, maadaama weli ay jirto khatar dhanka amniga sida qaraxyada. Hore waxaa wadooyinka qaar ugu xirnaa kaamirooyin aan badnayn oo marka qaraxyo ay dhacaan hay'adaha amniga ay baaritaano ku sameeyaan si ay u dabagalaan raadka gaariga, balse intii ayaa laga badiyey, waxaana lagu xiray tabalooyin waaweyn oo kaamirooyin dhinacyada ku xiran. Sidoo kale, taliska ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa wado qorshe ay dib ugu soo celinayaan samaafarihii dalka oo ilaaliya shuruucda wadamarista, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in cariiriga faraha badan ee magaalada ka jira iyo nidaam la'aanta ay u horseedi karto in xal loogu helo. Gaadiidleyda caasimadda Muqdisho sida kuwa kaxeeya mootobajaajta ayaa ka aragti dhiibtay arrintan.
Intaan samaafara aad iyo aad dhib ugu qabnay, waa soo dhaweynaynaa. Waddooyinka jaam badanaa ka jiro, marka samaafara haddii la keeno waa ayadoo sharciga dib loo soo celiyaan aaminsanahay. Waxaa keeni kara jaamka faraha badan darawaliinta oo iska xil saaraynin, macnaha degdegsiimo ay ku ordayaan, sharci kale celiyin oo jirin. Marka samaafaraha sharci aad loogu baahan yahay oo ahaa, hadda wadxaadirkan aad uga baahana, waa soo dhaweynaynaa.
Waddadii samaafar la'aan wax shaqay kara lama arko. Waddadii jaam aad iyo aad jaam u ah, mararka qaar waxaa ku qabayda waxa weeyaan hawshan tirada badan saad uga looga bixi karaa dadka iyo kulli iyo samaafar haddii la helo waddooyinka sharcigooda iyo nidaamkooda kulli all waa la fahmaya. Aad u weyn, aad u weyn. Wixii haddii la nidaamiyo oo mid walbaba leynkiisa sugto oo qof walbaba adduunka marka la maraayo, aniga wadamo kale aan tegay hadda sida Malaysia oo kale oo kana Soomaaliyana kana dad badan kana mashquul badan, laamiga qof walba sharcigiisu suganayaa. Waayo haddii dhinacan mootadii dhinaca kale ay aado, kan aado, kan aado, waddadii jaam ay noqon. Laakiinse hadduu samaafarihi taagan yaho, nidaamka sharciga shaqaynayo, wax isku xadgudbaya lama arko.
Wuu ka yaraana, wuu ka yaraana, because sharcigaana maamulaya hadhow. Hadda annagaa ismaamulo, laakiin hadhow sharcigaana maamulaya. Dadka aan aqoonin samaafaraha ganaaxa iyo maxaa la dhahay xarig iyo wax kulli way badanayaan ilaa ay ka bartaan. Ayaga maa la qabsan kara, markay bartaan waa iska ilaalinayaan. Aadaan ugu faraxsanahay hawsha la qabtay, samaafarahan waa taageersanahay haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa welita inay hawsha hore u sii socoto.
Dib soo celinta samaafaraha aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo aanan kusoo shaqayn weligey waddan samaafara leh, balse laakiin waxaan u malaynaa caqabado badan inaan kala kulmi doonaa u malaynaa haddii aan ahnay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, ahna bajaajleyda magaalada Muqdisho. Samaafar waxaan ka aaminsanahay inuu noo fududeyn doono waddada shuruucdeeda, inuu kala hagi doonaan ka aaminsanahay. Ganaaxa aad iyo aad waa badnaa doonaa, siiba wuxuu kusii badnaa doonaa bajaajley. Bajaajley anaga waxaa u baranay sharciga kala dambeynna celiyo horta muu baran, qof walbaba seed islaami inaan soo galno u baranay. Marka waxaa u badnaa doona 100% bajaajley ganaaxa.
Ciidamo aan badnayn ayaa isgoysyada taagan, kuwaasoo kala haga gaadiidka, inkastoo dhammaan wadooyinka Muqdisho aysan wada joogin. Mararka qaar waa ay daalaan, qoraxda ayay ka harsadaan, hase yeeshee gaadiidka maahan kuwo joogsi leh.
Samaafaraha shaqa badan, maxaa yeele taraafikada qof bini aadan ah wuu nasan karaa, wuu daali karaa, waqtiyo qaarkood way ka soo dibdhacayaan, ma fahamtid? Laakiin samaafaraha xil walba wuu shaqaynayaa.
Hirgelinta samaafaraha ayaa u baahan in dadka, gaar ahaan dhallinyarada, la baro sida loo isticmaalo. Haddii taas aysan dhicin, waxaa siyaadaya ganaaxyada inta badan la duldhigo gaadiidleyda sida bajaajta iyo BLka. Taliska ciidanka taraafikada ayaan la xiriirnay si aan arrintan wax u weydiino, balse ma aysan noo suuragelin.